Waa tartan ay dhalinyarada ciyaarta kubadda cagta ee rajaynayay inay heer ka gaadhaan xirfadoodani ay soo dhoweeyeen. Tartan ciyaareed kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta degmada Gabiley loo qabtay ayaa maanta si rasmiya looga daahfuray garoonka Mo Faarax ee magaalada Gabiley. Tartankani ayaa waxaa maalgelinaysa dowladda hoose ee degmada Gabiley. Kooxaha kusoo baxa tartankani ayaa u tartami doona koob, sida uu sheegay maayarka degmada Gabiley, loo qaban doono kooxaha ka dhisan guud ahaanba gobolka Gabiley. Waxaana ka warbixiyey tartan ciyaareedkani isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka, maayarka degmada Gabiley iyo sidoo kale barasaabka gobolka Gabiley.
Waa koobkii degmada oo si rasmiya uga furmi doona degmada, kuwa kalena degmooyinka kalena ay nooga furmi doonaan maanta, insha Allah billahi kariim. Mar keliya ta guddoomiye ay nooga wada furmi doonaan. Tani waa tii degmada. Waxaan ku dhiirigelinayaa in ciyaartooyada akhlaaq wanaagooga inaan ku abaalmarin doono bilow ilaa dhammaad. Waxaan halkan aad hambalyo uga dirayaa guddoomiyaha degmada Maxamed Aamin Cumar Cabdi iyo guddoomiyaha gobolka Cabdikariin Xaji Aadan Diiriye.
Innagoo bilaabaana oo halkan ay maanta ka furmi doono koobkii degmada Gabiley, iyadoo saa ka warqabtaan ay ballanteennu maanta ahayd, iyadoo ku beegan 6dii bisha 8aad, in shan degmo oo gobolka ka mid ah ay nooga bilaabmaan tartamo, tartamadaasi oo kooxaha ku soo kala guulaystaana ay ku tartami doonaan koobka gobolka oo bisha 9aad aakhirkeeda halkan inooga furmi doona. Ilaahay baan subxaana wa tacaala weydiisanaynaa nabaddaa iyo wanaaggaa uu inoogu bilaabay inuu inoogu dhammaystiro. Waxaannu idiin rajaynaynaa guul, waxaananu idinka filannaa inaad soo bandhigtaan ciyaaro ku salaysan akhlaaq oo aa xirfaddiinna si akhlaaqi ku dheehan tahay u soo bandhigi doontaan.
16kiina kooxaad waxaa la doonayaa akhlaaqda, amniga inaad dhammaan ilaalisaan, walowna aad kooxdaada ku halganto inay afartaa kooxood soo haraya ay ku tartanto. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Waxa inoogu muhiimsan ee aannu idinkala talinaynaa ee aanu idinkala dardaarmaynaa waa ammaanka. Haddaa magaalada joogtaan iyo haddaa ciyaaraysaan, waxaa lagu ciyaarayaa, lagu joogaa, kubadda garoonka loogu tartamayaa waa amniga.
Dhallinyarada ayuun baan mid qura odhanayaa. Waxaan leeyahay, waxa aad iyo aad ugu taamtaan waxa weeyaan waxba noloma qabto, waxna noloma taro. Maanta waa aragtaan dee sida hagarla'aanta ah ee laydinku gurmaday ama laydinku ordayo ama laydinku tafaxaydan yahay si aa heer u gaadhaan ama aad nolosha wax ugu qaybsataan. Idinkuna aad ciyaar wanaag aynoogu dhammaato si aynu kii gobolkana insha Allah bismillaahi kariim u gaadhno.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, wararka caalamka Bulsha TV, Gabiley.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.